بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurto geliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mowduuceenna ciwaankiisu ahaa "Kayfa naciishu maca alqur'aani?" Sideen Qur'aanka ula noolaanaa ayaan ku soo dhex jirnay. Waxaa inoo dambeeyey waxyaabaha Qur'aanka in lala noolaado waxaa keenaya albukaa'u, qofka inuu ooyo oo markuu Qur'aanka akhrinayo. Haddii qofka intaas oo dhan markii loo soo sheegay oo indhihiisa ay ilmayn waayaan markuu kitaabka Ilaahay akhrinaya, adiga dib iskugu noqo, naftaadii ma la xisaabtantay? Waxaan sheegi doonnaa asbaabta keenaysa qalbi qaleelka. Waxaan soo khulaasayn doonnaa oo soo koobaynaa asbaabta keenaysa inuu qofka qalbigiisa uu qalalo. Kow, waxaa ugu horeeya al-icraadu can tilaawati kitaabiillaah. Qalbi qaleelka wuxuu ka bilaabanayaa qofka kitaabka Ilaahay akhrintiisa inuu iskaga jeesto. Maxaa yeelay, in fara badan oo dadka ka mid ah kitaabka Ilaahay ma akhriyaan, ilaa waxay akhrinayaan waxa waaye ilaa bucdu zamanin tawiil, wakhti dheer. Dad badan baa waxaa dhici karta inay kitaabka Qur'aanka ay akhri waayaan ilaa wakhti dheer. Fa min ayna lihaada an yaruqa qalbahu idaa qara'a alqur'aan? Qofka qur'aankiisa, Qur'aan akhrintiisa ay yar tahay oo ama Qur'aankaaba aan akhrinaynin, wakhti badan ugu dambeeyey, waxa waaye qofkaasi xagguu ka helayaa qalbi qaleel markuu haddan Qur'aan akhrina uu yidhaahdo? Maadaama Qur'aanka akhrintiisa muddo aad kala maqnaydeen, sidee baa qalbigaagu waxa waaye u oynayaa oo u khushuucayaa waxa waaye markaad Qur'aanka akhrinayso? Taas waa mid. Marka khiyaabu lqalbi yaa la yidhahdaa cinda tilaawati alqur'aani, fa huwa qaari'un walaakin qalbuhu fii makaanin aakhar. Qalbiga. Qodobka labaad, waxyaabaha qofka markuu qaswatulqalbi ku dhacayso waxaa ka mid ah qalbigiisi ayaa maqan. Alqalbu alghaa'ib waay khiyaabu lqalbi, qalbigiisi ayaa maqan. Goorbuu qalbigiisa maqan yahay? Xaggee ku maqan yahay? Cinda tilaawati alqur'aani, markii Qur'aanka la akrinaayo qalbigiisa waa maqan yahay. Fa huwa qaari'un, waxbuu akhrinayaa, walaakin qalbuhu fii makaanin aakhar, laakiin qalbigiisii meel kale ayuu jiraa. Marka waxa waaye waxyaabaha qalbi qaleelka keenaya waxaa ka mid ah qodobkiisi labaad, qofka oo Qur'aanka akhrinaya qalbigiisana uu maqan yahay. Asagana Qur'aankii uu akhrinayaa, qalbigiisana meel kale ayuu jiraa. Taasna waa mid. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha qalbi qaleelka keenaya khiyaabu tadabburi waalkhushuuc. Qofka waxyaabaha qalbiga qalbi qaleelka u keena waxaa ka mid ah waxaa ghaa'ib ku ah oo ka maqan waxa waaye tadabburkii Qur'aanka markii la akhrinayo in lagu tadabburo, in lagu khushuuco ayaa ka maqan. Marka maadaama tadabburkii uu ka maqan yahay oo Qur'aanka macaanihiisa uusan dhuuxaynin, uusan khushuucaynin, Fa ina min tadabburi kalaami Illaahi tacaala wa axdara qalbahu fa ina qalbahu xatman yasriq. Waxaa la yidhaahdaa qofka asbaabta u keenaysa waxaa ka mid ah inuu Qur'aanka, maxaan ku idhaahdaa, qalbigiisa uu jilco. Asbaabta qasbatulqalbiga keenaysa waxaa ka mid ah tadabbur la'aanta iyo khushuuc la'aanta. Maxaa yeele qofkii ku tadabbura kalaamka Ilaahay, hadalka Ilaahay akhrintiisii qofkii ku tadabbura, qalbigiisana uu soo xaadiriyo, qofkaasi xatman waxa waaye sida dhabta ah qofkaasi qalbigiisa ugu jilcayaa. Sayariqu, qofkaasi qalbigiisii raqiiq ayuu noqonayaa. Taasna waa mid. Midda kale, al inqimaasu fi dunyaa, waxyaabaha keenaya qofka inuu qalbi qaleel ku dhaco, inqimaas, inuu qofka uu ku tiimbado adduunyada, inuu qofka adduunyada si fiican ugu tiimbado oo u dhex galo, qalbi qaleel bay keentaa. Waalinshiqaali biha, adduunyada inuu qofka uu ku mashquulo waxay keenaysaa qalbi qaleel. Faqad asbaxa daalika hamu kathiiriin, in fara badanoo dadka ka mid ah hamigooda wuxuu noqday qalbi qaleelkaasi ayuu noqday. Macnaha dadka intooda badan waxay noqdeen hamigoodii inay adduunyada si fiican ay u tiimbadaan, adduunyada inay si fiican ay ugu mashquulaan. Marka intooda badan dadka saasay noqdeen. Idaa asbaxuu wa idaa amsuu, hadduu waaga u beriyo adduunyaday dhexda u fadhiyaan. Hadduu waxa waaye gelinkii dambe la gaaro, adduunyadiiya waxa waaye habeenkoodii maalintoodii ayay geliyeen waaye. Mashquulkaasi adduunyada lagu mashquulaayo tirada badan iyo tiimbashada adduunyada la tiimbanayo tirada badan waxay keenaysaa qalbi qaleel. Waxyaabaha qofka inuu qalbigiisii qalalo oo engego waxaa keenaya tuulul amali, qofka ididiiladiisa inay dheer tahay. Ididiilada adduunyada inta uu joogaayo ay u qoondaysto tiro badan, tuulul amal. Faalkathiiruuna yactaqiduuna alaamaal altawiil xataa yansaa annahu sayamuutu. Waxyaabaha qalbi qalaalka keenaya waxaa ka mid ah ididiilada oo dhirirka badan, oo ididiilo dhirir badan, intaasoo sanaad noolaan doontaa waay. In fara badan waxay ictiqaadsan yihiin, ay rumaysan yihiin aamaal, ididiilooyin oo aad u dhaadheer, ilaa uu qofka uu halmaamaba inuu dhiman doonaba, dhimashadiiba inuu halmaamo. Taasna waa mid. Midda kale, waxaa kaloo ka mid ah qofka waxyaabaha qalbi qaleelka u keenaya almacaasi waadunuub, macaasida Ilaahay caasintiisii iyo dunuubta, dembiyada ayaa waxaa keenaya qalbi qaleelka. Qofka hadduu qalbi qaleelsan yahay, asbaabta qalbi qaleelka keenaysa waxaa ka mid ah qofka inuu Ilaahay ku caasiyo, dunuub inuu ku jiro. Wa hiya min akhtari alasbaabi fii qaswati alqalbi. Waxaa la yidhahdaa asbaabta keenaysa qaswatulqalbiga midda ugu daran waayo oo ugu khatarsan. Falyasic jihaadan fii tathiiri annafsi wa taskiyatiha xataa yaqbala calaa kitaabi illaahi biardin tayib algharaas. Falyasac jaahidan, qofka mar hadduu saas noqdo, ha ballaariyo juhdigiisii, ha badiyo fii tathiiri nafsi, naftiisa inuu daahireeyo, iyo wa taskiyatihaa, naftiisa inuu taskiyeeyo, xataa yaqbala calaa kitaabi illaahi, si uu u soo qaabilo kitaabka Ilaahay, inuu soo qaabilo biardin tayiba, dhul wanaagsan inuu ku qaabilo, algharaas. Marka taasna marka waxa waaye waxyaabaha qofka markuu Qur'aanka akrinaayo oo uusan ooynaynin oo qaswatulqalbiga yaa u keenaysa. Qaswatulqalbigana waxyaabaha keenaya ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo fiirinaynaa nusuulu suurati wa asmaa'iha. Qur'aanka inaan la noolaana haddaan rabno, waxa waaye suuradaha soo degitaankooda iyo magacyahoodii ayaan fiirinaynaa. Laa nazuulu suuratu alfaatixa, maxaan ku rahdaa, marku awalan waxaan ka bilaabaynaa nusuulu suuratu alfaatixa, faatixada soo degitaankeedii. Faatixada waxaa la yidhahdaa awalu suuratin nasalat kaamila, Faatixada waxay ka mid tahay suuraddii ugu horaysay ayada oo dhammaystiran oo aan aayad aayad loo soo dejinin, hal mar la soo dejiyo ayay u horaysay. Dufcatan waaxida, hal mar ayaa la soo dejiyey, hal mar ayaa la soo dejiyey. Yaana lagu soo dejiyey? Calaa nabiyina Muxamedin sala Allahu calayhi wasalama, Nabi Moxamed, bimakkata almukarama, Makadii oo Ilaahay karaameeyey asagoo rasuulka joogo ayaa lagu soo dejiyey. Calaa maa calayhi jumhuuru lculamaa, waxa waaye sida ay ku tageen oo ay qabaan jumhuurulculamaa. Maxaa laga wadaa jumhuurulculamaa? Faatixada ayaa waxaa la yidhaahdaa Makay ku soo degtay ama Madiinay ku soo degtay, ama Makana way ku soo degtay, Madiinana way ku soo degtay, labadaba waa la yidhaahdaa. Marka jumhuurulculamaa sida ay qabaan inay Maka ku soo degtay. Marka waa suuraddii ugu horeysay oo Maka ku soo degtay calaa madhabi jamhuurulculamaa, si kaamilna u soo degtay ayay u horeysay. Waxaa kaloo la yidhaahdaa, waxaa kaloo inahaa nazalat maratan ukhraa bilmadiina, waa midda aan sheegaynay inay magaalada Madiina markii la joogayna inay soo degtay. Xataa waxa waaye khulad alqiblatu, maxaan ku raha, markii qiblada la wareeyay min Beyt Almaqdis laga soo wareejiyey ila Alkacba, mar labaadna way soo degtay baa la yidhahdaa. Waxa waaye maratan ukhraa bilmadiina, mar labaad bay magaalada Madiina ku soo degtay Faatixada. Waaye markii la wareejiyey qiblada. Markii hore waxaa loo dukan jiray, markii Maka la joogay iyo Madiine dhowr bilood la joogaba, waxaa loo dukan jiray xagga iyo Baytulmaqdis. Marka Faatixada Madiine markii lasoo dejinayo mar labaad, waa markii qiblada laga soo wareejiyey min Beyt Almaqdis laga soo wareejiyey ila Alkacbati, Kacbada loo wareejiyey. Wa nazala qablaha matlacu suuratu Alcalaqi waalmuzammil waalmudathir waalqalam. Waxaa ayada Faatixada ka horeeyey waxaa Qur'aanka la soo dejiyey, Faatixada waxaa ka horeeyey waxyaabaha aayadaha ugu horeeyey waxa waaye rasuulka lagu soo dejiyey "Iqra bismi rabbika aladii khalaq", Suuratu Alcalaq awaa'ilkeedii aayadaha ugu horeeya, iyo Suuratu Lmuzammil oo rasuulka markuu cararay guriga tegey oo laga soo dabadejiyey, iyo Suuratu Lmudathir iyo Suuratu Alqalam. Intaas ayaa ka horeysay. Fa hiya khaamisu suuratin, waxa waaye suuraddii shanaad waaye oo fii tartiibi nusuuli, soo degitaanka qaabka u socoto. Wa fiiha baraacatu listihlaali, waxaa ku dhex jira waxa waaye waxyaabo lagu magacaabo baraacatu listihlaal. Macnaha baraacatu listihlaal waxa waaye waxyaabo oo hordhac u ah, waxa waaye wax kasta wixii hordhacooda ah baraacatu listihlaal la yidhahdaa. Liiftitaaxi alqur'aani alkariim, Qur'aanka kariimka in lagu furfurtay ayay waxay u tahay calaamad. Waxaa xoojinaya inay tahay nasalad bimaka, inay Maka ku soo degtay, waxyaabaha xoojinaya waxaa ka mid ah anna asalaata furidat biha, salaaddii ayaa Maka lagu soo farad yeelay. Walaysa hunaaka salaatun biduuni alfaatixa. Waxarka waxyaabaha xoojinaya inay Suuratulfaatixa oo ay Maka ku soo degtay, waxyaabaha xoojinaya waxaa ka mid ah salaada la dukanaayo waxaa la farad yeelay Maka ayaa lagu farad yeelay. Meeshaasina ma jirto salaad oo faatixan la'aan la dukanaayo. Marka salaada faatixa la'aan maba jiraysaba. Saas darteeda ayaa xoojinaysa in Maka lagu soo dejiyey. Waxaa kaloo imaaday ishaaro kale ilayha fii suurat Maka, macnaha suurada suwarulmaka la yidhaahdo, almakiya la yidhaahdo, ishaaro kalaa timid, hiyo suuratu Alxijri fii qowlihi tacaala: Waqad jaa'at alishaaratu, waxaa timid ishaaradii, ilayha, ayada farta lagu fiiqaayo, fii suurati almakiya, suuradaha makiga ah oo ayaa la ishaarayaa. Wahiya suuratu Alxijri, suuradda lagu magacaabo Suuratu Alxijri waaye. Ilaahay Qur'aankiisa uu noogu sheegay suuraddaa Suuratulxijri oo Maka ku soo degtayna waxay ka hadlaysaa inay suura Faatixa Maka lagu soo dejiyey, oo Ilaahay wuxuu yidhi: "Walaqad aataynaaka sabcan min almathaani waalqur'aana alcadiim." Walaqad aataynaaka, Nabi Maxamedo, waxaan ku siinay Sabcan min almathaani, toddoba lasoo celceliyo oo Faatixada toddobadeed aayadood oo lasoo celceliyo salaad kasta lagu dukado waayo, iyo walqur'aan alcadiim, iyo Qur'aankii weyne ayaan ku siinay. Marka kuwaas marka waxay ku tusaayaan waxa waaye aayaddaasna oo sabcu min almathaani inay Suuratulfaatixa tahay waa la og yahay. Marka suuraddaasna waxay ku soo degtay, suuraddaas waxay ku soo degtay Makay ku soo degtay. Walaqad aataynaaka sabcan min almathaani waalqur'aan alcadiim, oo suuratu alfaatixa ishaaraysa sabcu almathaani iyo walqur'aan alcadiim Makay ku soo degeen. Maadaama ay Maka ku soo degeen, waxa waaye suuratu alfaatixa laga hadlayaa, taasna waa mid waay. Marka aayaddaasna marka walaqad aataynaaka sabca min almathaani waalqur'aan alcadiim waxay xoojinaysaa suuratu alfaatixa in Maka lagu soo dejiyey ayay xoojinaysaa. Wa sabcu almathaani hiya suuratu alfaatixa, mufasiriinta siday qabaan waa sabcu almathaani, toddobadoo la soo celceliyo waa suuratu alfaatixa cala alarjax, sida raajixa waxa waaye, sida raajixa waxa waaye waxyaabo kalena waa la sheegaa, liannaha tuthni fi salaati, salaadda ayaa lagu soo celceliyaa, fa taqra'u fii kulli rakaca, rakaco kasta ayaa la akhriyaa, saas ayaa sabcun min almathaani loo yidhi. Jumhuuru lculamaa, culimmada jumhuurtoodii siday u badan yihiin, calaa anna awala maa nazala min alqur'aani, waxaa ugu horeeya la soo dejiyey Qur'aanka qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisii Ilaahay uu yidhi: iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Waxa waaye waxa ugu horeeya rasuulka lagu soo dejiyey suuratu alcalaq, aayadaheeda ugu horeeya, alaayaat alkhamsa aluulaa min suurati alcalaq, shanta aayadood oo ugu horeysa suuratu alcalaq ayaa la soo dejiyey. Waalfaatixatu awalu suuratin fii tartiibi lmusxafi, faatixadana awalu suuratin waay, suuradda ugu horeysa fii tartiibi lmusxafi, musxafka qaabka u samaysan yahay, macnaha sida u taxan yahay Qur'aanka. Liannaha tushbihu, waxay shabbahdaa waxa waaye diibaajatu khudbati, waxa waaye diibaaj, waxay shabbahdaa khudbada diibaajkeeda ayay shabbahdaa. Wa tadaminu maqaasid alqur'aan, Faatixada waxaa la yidhaahdaa suuradda ugu horeysa musxafka, ayadaa ugu horeysa kow, waxayna shabahdaa khudbada markii qofka uu khudbada akrinaayo diibaajkeedii ayay shabahdaa. Waxay isku urursataa, ay damaan ay is urursataa maqaasid alqur'aan, Qur'aanka maqaasidiisii oo dhan ayay kulansataa. Wa haada tartiibu, tartiibtana lisuwari, suuradaha oo fi lmusxafi, macnaha tartiibta Qur'aanka musxafka ugu yaallo ayadaa ugu horeysa, maqaasidulqur'aanna way koobtay. Waayo tarataba tawqiifiya cala alraajixi, tartiibun tawqiifiyun, qaabka Qur'aanka Faatixada inay ugu horeyso tartiibta u samaysan yahay waa tawqiifi waay, cala alraajixi, sida raajixa inay tawqiifi ay tahay. Macnaha waa tawqiifi, waxa waaye waxuu rasuulku ogaa waay oo waxa waaye shareecada ay og tahay waay, liannahu ya'muru nabiy sal allau alay wasalama wa huwa yakhtalifu fi tartiibi nuzuuli alqur'aani xasba alwaqaayici waalaxdaathi. Rasuulka sal allahu alay wasalama wuxuu amray isagoo oo maxaan ku rahdaa rasuulka sal allahu alay wasalama biamri nabiyi, nabiga amarkiisii ayaa lagu sameeyey tawqiifi marka laga wado. Wa huwa yakhtalifu cala tartiibi nuzuuli alqur'aani, waxay ka duwan tahay qaabka soo degitaanka tartiibka sida Qur'aanka u soo degay way ka duwan tahay xasba alwaqaayici, dhacdooyinka ay xalinaayeen iyo axdaafta dhacdooyinka. Cadadu kalimaatiha, Faatixada kelimaadkeedii inta kelime ay tahay tiradeedii 27 kalima, Waa 27 kelimo waaye. Faatixada kelimadeeda hala xisaaba haddii la yidhaahdo, waa 27 kelimo waaye. Wa cadadu xuruufiha, faatixada xuruufteeda tiradeedana, 140 xarfan, waa 140 xaraf waaye, 140 xaraf. Waqad bayana nabiyu, nabiga ayaa wuxuu caddeeyey, sala allahu calayhi wasalama, anna man qara'a alqur'aana, qofkii qur'aanka akhriya, lahu bikulli xarfin xasana, xaraf kasta wuxuu ku leeyahay xasanad. Waalxasanatu bicashri amhaaliha, xasanadana waxaa lagu dhufanayaa ayadoo oo 10 ayaa lagu dhufanayaa. Waxa waaye bicashri amhaaliha. Wallaahu yudaacifu liman yashaa, Ilaahay cidduu doonana wuu u labalaabaa. Taasna waa mid. Macnaha waxaa tirada xarfaha iyo kelimadaha loo sheegaayo waxa waaye xaraf kasta oo qur'aanka ka mid ah ayaa cashara lagugu dhuftay. Waxa waaye 10 yaa lagaaga bilaabayaa ilaa adcaafan kathiir. Wa cadadu aayaatiha, aayadihiisa mise faatixada aayadaheeda tiradooda, sabcata aayaatin biitifaaqi, waa toddoba aayadood waaye sida la isku waafaqsan yahay, aan khilaaf ka jirin. Faman cadda waa yahay, famin cadadi albasmalati aayatun min culamaa aayatun. Waxa waaye basmaladana, bismillaahina, toddobadaas aayad ka mida waaye. Min culamaa'i cadada ayu lqur'aani alkariim asqata min alcadadi qowluhu tacaala ancamta calayhim, waman asqata albasmala fii cadadi qowlihi tacaala ancamta calayhim. Meeshaas ayaa lagu kala bixiyey. Waqad cadda almusxafu almakiyu waalkuufiyu albasmala. Waxa waaye musxafka makiga la yidhaahdo iyo musxafka kuufiga la yidhaahdo, waxa waaye basmalada aayad buu ku tiriyey. Wa asqata ancamta calayhimna wuu riday oo min alcadadi tirada waa ka gooyey. Wa asqata baqiyatu culamaa'i alcadadi albasmala, baqiyatu alculamaa'ina cadadii waxay ka gooyeen basmalada. Wa cadduu ancamta calayhim bay tiriyeen. Waalmusxafu alladii bayna aydiina, musxafka anaga aan haysano horteena yaallo, huwa almusxafu alkuufiyu, waa musxafka kuufiga ah waaye, liannahu biriwaayati Xafsin can Caasimin. Waxa waaye riwaayooyinka oo Xafsa uu wariyey oo Caasim ka wariyey waaye, Alcaasim Alkuufi. Wa huwa axadu almasaaxifi, musxafkaana wuxuu ka mid yahay masaaxifta ayuu ka mid yahay, allatii arsalaha Cuthmaan radia allahu canhu ila alamsaari, Cuthmaan ibn Cafaan uu u diray magaalooyinka alamsaar alislaamiya. Taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa waaye asmaa'uhaa, magacyaheedii. Suuratu alfaatixa magacyaheedii, mufasiriinta qur'aanka fasirtay waxay sheegeen lisuurati alfaatixa akthara min 20 isman. Waxay ku sheegeen wax 20 magac ka badan ayay mufasiriinta suuratu alfaatixa ka sheegeen. Dakara alqurtubiyu, Imaamu Qurtubi wuxuu sheegay, minha waxaa ka mid a 12 asman, 12 magac. Wa cadadu Zamaqshariyu, Imaamu Zamakhshari asagana wuxuu sheegay fii Kashaaf cadad 10 minha, 10 kuwaasi ka mid ayuu sheegay. Wa dakara Alaluusiyu, sheekha Alaluusi la yihahdo, asagana wuxuu sheegay fii Ruuxi Almacaani kitaabka la yidhaahdo, iyo Wasuyuutiyu, Imaamu Suyuutina fi litqaani uu ku sheegay annaha niifa wa cishruuna isman, niyafun wa cishruuna isman, dhowr iyo 20 magac ayay ku sheegeen. Wa min haadihi alasmaa, faatixada magacyaheedii waxaa ka mid ah alfaatixatu, waa la yidhahdaa magaceedii faatixa, macnaha aw faatixatu lkitaabi, tii kitaabka lagu furfurtay, ay bidaayatihi, macnaha bilowgeedii faatixa waa loo yidhi. Labo, wa tusamaa ummulkitaab, waxaa kaloo lagu magacaabaa faatixada ummulkitaabi ayaa lagu magacaabaa, ow ummulqur'aanina waa la yihahdaa, qur'aanka hooyadiisii. Ummulkitaabna waa la yihahdaa, ummulqur'aanna waa la yihahdaa, lianna alqur'aana yatbacuhaa, Qur'aanka ayaduu dabagalaya, uu raacayaa. Kamaa yatbacu aljeyshu ummahu, sida macnaha ciidanka qofka hogaamiya uu u horkaco, ay macnaha raayatahu, macnaha jeeshka wuxuu raacaa ummada, waxaa laga wadaa raayadiisii, sida qofka ciidanka say u raacaan calankiisa ay u raacaan, calanka ay wataan. Waxaa kaloo lagu magacaabaa suuratu alxamdi, alxamduna waa la yidhaahdaa, suuratu alxamdina waa la yidhahdaa, ay suuratu alatii dukira fiiha alxamdu. Suuradda waxaa alxamdu loo dhahay waxaa lagu sheegay Ilaahay mahadintiisii. Kamaa yuqaalu suuratu linfaal, anfaal, suurad oo suuratu alanfaal la yidhahdo sidii loogu magacaabay oo kale. Anfaal macnaha waxaa loogu magacaabay anfaalna khaniimada ayaa loogu baxayey, tanna xamdi ayaa loogu bixiyey maadaama ayada lagu bilaabay. Waxaa le lianna suuratu tusamaa bismi bacdiha, suuradda waxaa lagu magacaabaa qaarkeedii ayaa magac looga dhigaa. Lianna suuratu tusamaa, suuradda waxaa lagu magacaabaa bismi bacdiha, qaarkeedii magacoodii. Wa tusamaa, suuradda waxaa kaloo lagu magacaabaa asabcu almathaani, toddobadii la soo celceliyey, liannahaa sabcu aayaatin, waa toddoba aayadood waaye. Tuthna, waa la soo celceliyaa, ay macnaha tukarir, waa la soo celceliyaa. Wa tucaadu fi salaati, salaadana waa lagu soo celceliyaa oo waa lagu akhriyaa. Saas ayaa loo dhahay sabcun min almathaani. Shan, magaca asmaa'deeda waxaa ka mid ah alqur'aanu alcadiimna waa la yidhahda, qur'aanka weyn, biishtimaaliha, maxaa yeelay faatixada waxay kulansatay calaa maqaasidin asaasiya, maqaasid tiro badan oo asaasi ah ayay kulansatay. Waxaa kaloo lagu magacaabaa suuratu ruqaya, ruqya, suuratu ruqyana waa lagu magacaabaa limashruuciyatihi qiraa'atiha fi ruqya. Waxa waaye waxaa sharcigu u oggolaaday in lagu akhriyo oo dadka lagu tufo. Wa tusamaa suuratu ruqya, suuradda waxaa kaloo lagu magacaabaa suuratu ruqya, suuradda la isku tufo. Maxaa yeele limashruuciyatin, mashruuciyadeedi, qiraa'atiha fi ruqya, tufitaanka ayaa la jideeyey. Waxaa kaloo lagu magacaabaa suuratu alfaatixa magacyadeedii ashifaa. Wa tusamaa, waxaa lagu magacaabaa ashifaa ayaa la yidhahdaa, tii daawada ahayd, waashaafiyatu, tii wax shafaynaysay, waalwaaqiyatu, midii wax ilaalinaysay. Wa kulluhaa bimacna aruqya, intaas oo dhan, ashifaa'u waashaafiya waalwaaqiya, kulluhaa macnaha tufidda u waaye, macnaha ruqya waaye. Waxaa kaloo magacyada wa min asmaa'iha waxaa ka mid ah suuratu salaat. Suurad waxaa lagu magacaabay suuratu salaad ayaa lagu magacaabay faatixada. Xadiiskii oo rasuulkeenu yidhi qasamtu salaata, Ilaahay baa yidhi qasamtu salaata baynii wa bayna cabdii. Rasuulkeenu xadiis wuxuu noogu sheegay in faatixada oo salaad lagu magacaabay, salaadaa la yidhahdaa, oo Ilaahay baa xadiis Ilaahay noo sheegay qasamtu salaata, salaaddii ayaa waxaan u qeybiyey baynii, aniga, iyo wa bayna Cabdi, anigii addoonkayga. Faatixada marka waxaa la leeyahay salaadna waa la yidhahdaa. Nisfayni, waa laba qaybood waaye. Xadiiska macnaha qismayni, Saxiixu Muslim iyo Sunanu Nisaa'i Alkubra walmusnad wa Abu Daawuud, Tirmidi, intaas oo dhan ayaa soo sheegay. Waalmuraadu bisalaati, meeshaan qasamtu salaada ujeeddada laga wado waxa waaye alfaatixatu, faatixada ayaa laga wadaa. Wa sumyad, waxaa kaloo lagu magacaabaa waayo suuratu salaad liannaha ruknun wa shartun fiiha. Waxaa lagu magacaabaa suuratu salaadna waa lagu magacaabaa liannaha ruknun, faatixada waa rukni, wa shartun fiiha, haddana shardi ay tahay in faatixada la akhriyo. Waxaa kaloo lagu magacaabaa magaceeda al asaas. Faatixada magaceeda waxaa kale al aasaasna waa la yidhaha, aasaas waaye, liannaha asaasu lqur'aani, qur'aanka oo dhan bay aasaas u tahay. Waasilatun waayo, wa asluhu awalu wa awalu suuratin minhu, waa suuradda ugu horeysa waaye. Wa tusamaa alkaafiya, waxaa kaloo lagu magacaabaa kaafiya, midii kaafiyada ahayd oo ku filnayd. Wa tusamaa alkaafiya ay alatii takfi, macnaha midii kaafinaysa waaye, allatii takfi.
Camaa caddaaha, wixii ka soo haray ayay kaa kaafinaysaa. Walaa yakfii canha maa siwaaha, wixii ayada ka soo harayna salaadda kaama kaafinayso. Macnaha suurad kale haddaad Qur-aanka ku akriso, salaadda ku akhrido, kaama kaafinayso. Marka kaafiyaa layidhi, salaadoo dhanba inaad Faatixada keliya ku akhritaa kaa kaafinaysa. Allatii takfii camaa, waxa waaye camaa caddaha, wixii ka soo haray. Walaa yakfii canha maa siwaaha, wixii ayada ka soo haray kaama kaafinayso. Wa tusamaa aydan, waxaa lagu magacaabaa Suuratu lkanzi. Suuratu lkanzina waa la yidhahdaa, wannuuri na waa la yidhahdaa, Suuratu lkanzi wannuuri, watafwiidi na waa la yidhahdaa, waalmunaajaati na waa la yidhahdaa, wa tacliimu lmas'alati na waa la yidhaahdaa. Macnaha waxaad Ilaahay weydiisanaysa ku baraysa, wa gayri dalika, intaasi in lamid ah. Abu Hurayra, Allah kalaadma, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi, suuradda alxamdu lilaahi la yidhahdo, umu lqur'aani, qur'aanka hooyadiisa, wa umu lkitaabi wa sabcu lmathaani. Rasuulka ayaa yidhi. Saxiixun saxiixu Sunan Tirmidi biikhtisaar asanad, waxaa waaye Sunan Abi Daawuud, wa huwa fi lmusnad walbukhaari. Intaasoo dhan. Abu Hurayra mar kale wuxuu yidhi, rasuulka sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: hiya umu lqur'aani, umu lqur'aan waay, wa hiya faatixatu lkitaab waay, wa hiya sabcu lmathaani waay, wa hiya alqur'aanu alcadiim. Inta oo dhan almusnad. Qaala maxquuqihi wuxuu yidhi: isnaaduhu saxiix calaa sharti shaykhayn, wa akhraja Tabari wabnu Xaatim. Marka intaas oo dhan marka waa magacyaheedii. Marka suuraddaani Suuratulfaatixa la yidhaahdo, waxa waaye intaas oo dhan magacyaheeda waxay saas ugu bateen, macnaheeda, qiimaheeda inuu aad u weyn yahay ayaan uga hormarinay. Marka haddaan Suuratulfaatixa aan akrinay, suuradaha kalena casharada kale ayaan ku fiirinaynaa. Qaybtaanin halkaan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Haadaa wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.